Maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk dhahaa, mabruuk iyo mabruuk dhahaa.
Gabar haddii la dhahana gabadha ugu horeysaa noqonaya. Taasna farxad gooni ay tahay. Walba niyadda waaye, niyadda haddaa kalsooni ka haysatid oo naftaada aa ku kalsoonaatid, wax walba waa gaari kartaa. Waa mar walba garab taagnaa oo ugu horeeya xaajigayga arka wuxuu ahaa Maxamed Qadar, wiilka la dhaho oo ciyaaraha ka hadlo. Nasra, adi adoo Xamar joogtid aa rabta inaa YouTube furatid oo la tartantid gabdhaha wadamadaas joogo and then Kenya, wadamada aadka la iiga daawad ama la iiga xiran yahay. Ma fahanteen? Ani keligay malihi, waa isla wada leenahay. Nasro xidigteeni Muqdisho, xidigta Xamar inta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasro Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda, ugu horeyn waa idin mahadcelinayaa sida mar walba ay iigu xiran tihiin, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa waxaa ku faraxdaan, ma fahanteen? Bacdan waa aragtaan, horeyaa bacdan u aragteen aa idiin tusay. Waxaa waaye maalinka dhibeed vlog-gi aa soo duubaye, alaabta idin dhahayo waa doonaa, sorry, alaabta idin dhahayo waa doonaa ayaa ku jirta bacdan. Alaabtan waxay isugu jirtaa laba qeybood. Qeyb waxaa waaye hadiyad, insha Allah. Taas hadiyadaas qofka soo dhiibay, hadiyadda waxa ay tahay gadaala oga hadli doonaa ama muuqaalkan kan xiga a uga soo hadli doonaa insha Allah. Ma rabi inaan mawduucyada isku dhex qaso. Caawa hadafka inta usoo fadhiista bisaa raba inaan ka hadlo. Marka alaabtan qeyb hadiyad waa sidaa idin sheegay, qeybta kalena waxaa waaye silver play buttonki YouTube-ka uu iisoo diray ama YouTube-ka ay usoo dhiibaan qofka markuu 100,000 subscribe gaaro. Meeshaan sidaa aragtaan waxaa ku jiro saddex box, saddex box ama saddex kartoon ama saddex baakad sidaa u taqaanaan. Hadda waxaa uga baahanaa bis waxaa waaye inaa kasoo bixiyo alaabta YouTube-ka. Kuwa kale saa idiin sheego waaye, waqtigoodaa la gaaraya insha Allah. Meeshaas maxaa ku qoran? YouTube, waa aragtaana filayaa. Tan inta ii dhig bacdan. Marka asxaabe, waa ujeedaan hadiyadii, hadiyad la iska iyadana ama abaalmarintii ka imaatay YouTube-ka waaye, silver play buttonki oo qofka yacni marka uu gaaro 100,000 oo subscribe ah loo soo diro. Dabcan waa wada ognahay qof walba oo YouTuber ah markuu 100,000 subscribe gaaro waxaa loo soo diraa abaalmarintan ayay YouTube-ka usoo diraan oo muujinaysa qofka inuu gaaray 100,000 subscribe, oo lagu leeyahay congratulation ama hambalyo, waxaa kugu xiran 100,000 oo qof. 100,000 oo qof waayo, 100,000 oo qof ma yaro. That's why dadka yacni ugu soo diraan abaalmarintan YouTube-ka. Marka asxaabey, sidaa wada ognahay, ani waxaa YouTube-kayga horta soo galay 2018-kii. 2018-kii bishii waxaa soo galay Abriil ama Mars oo 29 mareysoo dhammaad ah. Alxamdulilah, 2019-kii bishii Octoobar anoo ku jiro markaas YouTube-ka hal sano iyo bar ama hal sano iyo 6 bilood ayaa waxaa ii buuxsantay 100,000 oo subscribe. Runtii taasna waxaa dhihi karaa idinkaa ka dambeysiin ama idinkaa yacni gaarsiiseen. Allah raxmaanka ka sokow, yacni idinkoo yacni isaboodgaraynaya mar walbo iyo anigoo dadaal muujinaya ama mar walba jeclaa wax idin qanciyo, muuqaalo idin farxad geliyo, waxyaabo aa fahmi kartaan idin soo bandhigaya, intaasaa ku helay. Waxaa maleynaya inaa fahanteen. Daa idinka dhiirigelin idinka heli laheenna waxaa waaye wax kala socon lahaa ma jirin. Marka mar walba inaa idiin mahadceliyo idinkaa mudan. Alxamdulilah.
Marka asxaabey, silverkeena waa kana, waa dhararoya intaa furaayo. Insha Allah waxaa jeclaystay inaa ila aragtaan marka aa furaayo. Marka hadeertaan waa furaynaa insha Allah. Maqaskayga xataa wuu ii diyaarsan yahay. Markaasaa horta si fiican aa idiin tusaa, si fiican u arka baakada. Waxaa u maleynaa horta, sug intaa furin aa idinka dhex galo. 7dii Octoobar, 7dii Octoobar, maxaa la dhihi jiray, ayuu yacni YouTube-kayga 100,000 gaaray. Dabcan waa wada xasuustaan xafladii aa ugu dabaaldegayo 100,000 subscribe markaa gaaraaye. Taariikhdana hadda waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, December 12 aa umaleynaa inay tahay caawo. Qofka markuu 100,000 gaaro, abaalmarintan wuu dalbanaa, horaa looga soo dirayaa. Laakiin ani waxaa maadaama Muqdisho aa joogo ama Soomaaliya aa joogo, Soomaaliyana address ma laha oo wax si rasmi ah loogu soo diro. Qofka markuu online wax ka dalbado ama YouTube waxa ka dalbado ama online kale xataa waxa ka gato, ma laha Soomaaliya address sax ah. Waa inaa ku xirataa wadan Yurub ah ama America, adi meesha doonta ha noqoto, wadamada addresska leh. Kadib aa lagu geynaa meeshas. Haddana kadib waa in lagu soo diraa oo qof soo baxaya Soomaaliya usu socda lagugu soo dhiibaa, sidaas lagugu keenaa. Waxaa u maleynayaa inta aa arkaya waaya, inta ani aa arkay aa ka warhaayo, qofka ugu horeeyey silver play button uu soo gaaro oo Muqdisho ila joogo wuxuu ahaa, ani qofka inta arka waa, maybe dad kale inay jiraan macquul, laakiin ani ka warhaayay youtuberska Muqdisho joogaa ka hadlaa. Ani waxa yacni qofka ugu horeeyay aa arka wuxuu ahaa Maxamed Qadar, wiilka la dhaho oo ciyaaraha ka hadlo. Qofka ugu horeeya Muqdisho joogo silver play button soo gaaray aa arkay. Yani maybe way jiraan, dad badanaa jiro, youtubers badanaa jiro waaweyn oo 100,000 gaaray, wiilalba ha u badnaadaan, laakiin silver play button qof loo keenayaa ka hadlaa. Inay fahanteen aa rajeynaya. Wuxuu ahaa Maxamed Qadar. Maxamed Qadar, wiilka ciyaaraha sportska ka hadlo isagoo ahaa. Qofkii labaadna anaa u maleynaa inaa ahay, because qof kale ma arkin. Gabar haddii la dhahana gabadha ugu horeysaa noqonaya. Taasna farxad gooni ay tahay. Sidoo kaleeto waxaa taageerahayga ugu badan ama dadka ugu badan ee daawad ama dadka ugu badan ee channelkeyga ku xiran, YouTube wuu kuu sheegaa meel laga fiiriyaa jirto wadamada ugu badan ee lagaa fiirsado, dadka ugu badan ee ku fiirsado wadamada ay joogaan, meel uu kuu sheegaya jirto aa ka ogaan kartid. Dadka ugu badan ani fiirsado reer Muqdisho waaye. Waxaa kusoo xiga reer Hargeysa and then Kenya. Wadamada aadka la iiga daawado ama la iiga xiran yahay meeshaas, meelahaas waaye. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaa idinka idin haysto. Waa ku faraxsanaa inaa haysto dad ijecel oo igu faano, dad badan oo role model u ahay, gaar ahaan gabdhaheena reer Muqdisho oo mar walba fariimaha iisoo diro ay ugu badan yihiin "Nasro xidigteeni Muqdisho, xidigta Xamar". Inta badan ereyada gabdhaha iisoo qoraanay kamid tahay. Marka asxaabay, warkay idinku sii badinin, aada u faraxsanahay, waa dhararsanahay. I can't wait wallahi intaa furaayo silver play buttonkeena. Waa furayaa, isla socod wanaagsan. Hay asxaabay, sorry, kaamiradaa tusinaaye, haddana waa furaya insha Allah. Asxaabey, waa kana, yacni si fiican idinkugu soo jeediyey si aa u aragtaan waxa ku qoran oo dhan, because markuu kaa dheeryahay ma ogaan kartid maho magaca ku qoran. Ila arka, waa kaasaa. Meesha maxaa ku qoran? "Presented to Nasra Abtidoon." Ujeediino ma iska laha, ma igu soo qaldoomin, Nasra Abtidoona iskale, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa rajeynaa inaa idinkana ila farxi doontaan saa ani u farxay u farxi doontaan.
Oh, waa midaas, ma fahanteen? Because haddaa farxadeeda jecleen, maba gaarsiin lahayn heerkan maanta aad taaganahay. Marka asxaabay, waa kaasaa silverka, maasha Allah, aad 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 aa ugu farxay runtii marka arkay yaa. I'm so happy wallahi. Maaqaan farxadeeda waxaa ku cabiro. Habeenkii 100,000 subscribe-ku ii buuxsamaya camal aa u faraxsana habeenkaas soo xasuustay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha ku dhahay, farxadeyda inaba caadi ma aha. Asxaabay, aada u faraxsanahay xaqiiqatan. Idinkaana heerkan i gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin malaayiin jeer inaa heerkan isoo gaarsiiseen. Abaalmarintan idinka dartiina u helay, idinka iska leh tan, idinka iskale, ma fahanteen? Ani keligay malihi, waa isla wada leenahay, because idinka la-aantiin masoo gaar lahayn. Yacni Allah ka sokoow, Allah raxmaanka ka sokoow, idinkaa sabab u ah yacni inaa heerkan soo gaaro, inaa biladan maanta isoo gaarto. Maasha Allah, sanadka 2019-ka bishiisa ugu dambeysaa ku jirnaa. Waxaa rajeynayaa sanadkan inuu ii ahaa ani sanadkii guulaha, sanadkii farxadaha. Maasha Allah, farxadihiisa isdabajoogay ahaayeen, inaba caadi ma ahayn. Haddaa hal iyo laba idinka xasuusiyo, sanadkan gudihiisa waxaa familigeyga kusoo biirtay gabadheyda Manaal. Sidoo kale sanadkan waxaa ku guuleystay Best Female YouTuber of the Year 2019-ka. Idinkan iyo codeemaha oo yani dartiina u guuleystay. Sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, isla sanadkan dhexdiisa bishii Octoobar waxaa ii buuxsamay 100,000 oo subscribe ah, 100,000-aa gaaray. Haddana December, bishaan hadda aa ku jirno oo sanadka bishii ugu dambeysa ee oo 2019-ka, isagana maasha Allah waxaa isoo gaaray silver play buttonkii ee YouTube-ka iisoo direen. Maasha Allah, sanad qurux badan oo ahaa sanadkan, si fiican oo inoogu bilowday, si fiicanna uu inoogu dhamaaday. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii adduunye bas aa u soo jeesanin oo yacni adduunyo guulaheeda bas aa ku fikirin, mida aakhiran xasuusta insha Allah. Nolosha saxda iyo nolosha dhabta ah aakhiray jirtaa. Ilaahay midaasna hanoo wanaajiyo. Kuwii adduunye aakhiro kuwada guuleystana Ilaah hanaga dhigo. Yacni wax faa-iido ma tareysa hadaa adduunyale waxaaga ay ku koobnaadaan. Waxaa waaye, insha Allah, intaas isxasuusin yaro waa. Sorry asxaabteeda, waa faraxsanahay caawa wallaahi, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale, mar walba inaa Ilaah loo mahad celiyo waaye. And then idinka idin mahad celinaa. Kan inaa caawsan u hayle, because haddaa inta dhigi ma arkaysiin. Anna waxaa rabaa inaa ani aragtiin, asna aragtiin. Intaas kaftan waaye. Midda kaleeto, hadduu jiro Maxamed Qadar silverka qofka loo soo diray, ani saa idiin sheego, qofka koowaad uu ahaa oo Muqdisho joogo, anina qofkii labaada ahaa. Hadduu jiro qof kale aa ogtihiin oo Xamar ila joogo oo silver play buttonkan loo soo diray, Maxamed Qadarna aa ahayn, qaybta commentiga iigu soo sheegay insha Allah. Ani waxaa ahay hadda Maxamed Qadar hadduu yani sida saxda ani aa inta arkay ee tahay, Maxamed Qadar qofka koowaad oo noqonaa, anina qofkii labaad oo noqonaa. Dhanka gabdhaha haddii la dhahana, qofka koowaad oo waxaa noqonaa isagoo Muqdisho joogo ama Soomaaliya joogo silver play buttonka soo gaaray. Ani waxaa aaminsanahay yani gabdhaha ool waxay mar walba waxay dhihi jireen, "Nasro," xitaa markii aa YouTube ku furnaa, waxyaabaha laiguna jiban jiray kamid ahayd, "Nasro, adi adoo Xamar joogtid aa rabta inaa YouTube furatid oo la tartantid gabdhaha wadamadaas joogo, see ku dhici kartaa? Ma suuragalayso waxaas." Wallaahi inta mar la idhahay ma tirsameyso. See ku suuragalaya waxaas? Ma suuragalayso. Adii Xamaraa joogtaa, alaabta ay gabdhahaas haystaan ma haysatid. Maxaa la dhihi jiray, ma heli kartid suuqa haddaa tagtid, xataa lacagteeda haddaa haysatid xataa suuqa ma kasoo helaysid. Mayaa dhihi jira. Ani wax walba anoo wadankayga jooga ama anoo Muqdisho joogaa sameynaa. Gabdhahaas wax walba ay sameynayaan waa sameynaa, wax walba ay heli karaanna waa heli karaa. Alxamdulilah, waa ka dhabeeyey. Ilaahna wuu igu guuleeyey, Ilaaha ila garab galay, Ilaaha ii fududeeyey. Ilaah hadduu ii fududeynaya wax ma ii hagaagi lahayn. And then familkeyga waa mar walba garab taagnaa, oo ugu horeeyay xaajigayga, Maxaa la dhihi jiray, mar walba yacni haddii lagu garab taagan yahan, waxaa waaye meeshaa rabtid waa gaaraysaa. Waxaa waaye Ilaahayna haddaa tala saaratid, familkaaga ama asxaabtaadana ee dhinacyadaada iyo garbahaada ay joogaan, waxaa waaye wax kaa halaawaay ma laha. Marka asxaabe, wax walba adoo wadankaaga joogto waa sameyn kartaa. Gabdhaha reer Muqdisho waxaa u sheegayaa silver iyo wax ka badanba inay heli karaan. Yacni ha iska dhaadhicinin inaa yani meel qurxan joogtid, qasab ma aha inaad joogtid. Yacni waxyaabahaas oo maxaa la jira meelahaas laga helay inaa heli kartid. Wax walba niyadda waaye. Niyadda haddaa kalsooni ka haysatid oo naftaada aa ku kalsoonaatid, wax walba waa gaari kartaa. Ani sometimes waxaa arki jiray commentayaasha qaar: "Abaa, Xamar ma joogtid, aad beenta naga dhaafno, waa nagu ciyaaraysaa." Waqtiyadii hadda ma aha, hadda si fiican dadku way barteen, meeshaa joogay ogyihiin, maalba magaalada iyo anoo joogo vlogs kasoo diyaariya. Laakiin markii hore waxaa la dhihi jiray: "May abaa, beenaa noo sheegaysaa, Xamar ma joogto, alaabtan khatarta ee Xamar mataalaya." Waxaa dhasas dhan maxaa nooga yasaysiin? Yacni ani waxaa raadin jiray wax walba oo qurxoon, weel walba oo qurxoon, alaab walba oo qurxoon, luuqi liigu sheeg waa tegi jiray. Yacni si loo ogaado in wadankeena wax walba laga heli karo, adoo wadankaaga joogtidna wax walba aad samaysan kartid. Muhiimadeeda koowaad intaasay ahayd. Muhiimadeeda labaad maxayd? Inaa gabdhaha walaalahay waxa aqaana uga faa'iideeyo. Muhiimadeeda saddexaad waxay ahayd inaa ana cunto karinta meel fiican ka gaaro oo heerweyn ka gaaro oo professional kusii noqdo, insha Allah. Welina waa ku haminayaa midaas. Marka asxaabe, warkii aa idinku badin, sorry haddaa idinku dheereeyay hadalka. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad iyo bashbash, insha Allah. Waxaa waaye kan idinkaa iskale, idinka ma aragteen aa iskale. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad suuban iyo farxad iyo bashbash iigu noolaada. Asalaamu calaykum,